Ruushku hubkan ay haystaan hub inaba caadiya ma aha. Dad haddee waxaa jira Ilaahay cilmigu u furaa jira. Bilmatel Nebi Suleymaan oo kale markuu calayhi salaam kursiga Bilqiisa rabay, cirfiid baa yidhi: "Inta aadan maaragtay isha isku qaban, ilbiriqsi baan kugu keeni," buu yidhi. Cirfiidkii, cirfiidkuna waa jinka nooca ugu awooda weyn. Hase yeeshee Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala: "Waqaala aladii cindahu cilmu lkitaab." Hase yeeshee nin waxaa meesha fadhiyey uu Ilaahay cilmulkitaabku baray ereyo sira oon la aqoon. Ninkii yaa yidhi: "Anaa soo dhig," waaba soo dhigayba. Marka dee adduunyada dad Ilaahay u furaa jira cilmiga. Waxaana waxa mucjisaa weeye, waxana wax caadiya maaha, waxani waa halaagii adduunka, waa halaagii adduunka. Ummadda keliya aan haysana waa qaaradda Africa. Caddaanka South Africa haystay, iyagina waa laga wareejiyey. Hubkani waa hub baaba'a. Maalinku nuclear dagaal dhacana, Yurub waxay noqon doontaa dunida saddexaad, qaaradda Africa iyo waddamadan kalena waxay noqon doonaan dunida koowaad.
Waay, jin baa soo hadal qaaday. Jinka Yurub wuu joogaa isagana sidaan u malaynaya, anaaba ku arkayba goor habeena roob uu da-ayo, mugdigu badan yahay, inkastoo si xun ay ii canaanteen. Marka haddii nuclear lasoo tuuro, jinkana mana dadka ay ku dhimanayaan, jinkana ma dhimanaya oo manala dhimanaya mise isaga uu ka badbaada? Raalli noqon.
Horta sheek kuma jira niyo jinkaas aad u aragtaa yaab le. Ogow hadda jin muslimlaa jira, jinka gaaladaa weyna necab yahay. Markaan habeenkii ku istaagan weyna dhirbaaxaa. Taas way dadku habeenkii la qayliyaan ama la waashaan. Waana sababta maaragtay habeenkii Nebigu yiri sal ly slam: "Qoraxdu markay dhacdo, ilmihiina soo xareeya, albaabada gurigana xira." Kolka innagii jinku nolosheena waan kala xiranay. Aadana caddayn muujinaysa jinku meeshu ku noolyahay waxa weeye adduunyada 71% waa biyaa, waa bado, 29% keliya dhula. Inagu dhulkaan ku noolnahay, soo maa? Dee baddan Atlantic oo dhan waxaan la dhahayn alienka iyo UFO iyo waxaan lagu leeyahay badda hoosteeda ay ka soo baxaysaa. Waxaana waa boqortooyinkooda jinkan iyo meelaha badda ay iska galaan. Soomaaliya oo kale, gobolka Bari iyo ilaa Berberi ilaa dhulkaas buuraleyda waa dhulkay caanka ku yihiin. Marka iyagu adduunyo kale ku jiraan, adduunkoodii adduunkeenuna iskuma fura, laakiin iyagu wayna arkaan, laakiin inagu ma aragno. Habeenkii iyo maalintana waan kala leenahay. Say hadday u nool yihiinna Ilaahay baa naga garanaya subxaana wa tacaala.
Laakiin bamka ma saameynayo sooman haddii nuclear lasoo tuuro oo aan ku baaba'ayn annaga dadka, iyagu wax ma gaaraya iyagoo nala nool?
Aadanow, waxa la wixii dhulka surfacekiisa ku nool ama dusha sare ee dhulka ku nool, wax kastoo innaga nagu dhaca iyagana saamayn bay ku yeeshahay. Laakiin haddii ay dhulka hoostiisa ku nool yihiin ama maaragtay badahan, culamada islaamkuna waxay sheegeen macnaha badahan hoostooda magaalooyin waaweyn baa ku nool. Bilmateli badda Pacific oo kale ee maaragtay qaaradda Africa ay aan dhehe qaaradda America oo koonfuriga waqooyiga iyo Asia u dhaxaysa, Pacific la dhaho, meesha ugu dheer Mariana Trench baa la dhahaa. Meeshaas waxaa la yidhi waa 12 kilomitr bay iyo hoos u qodanta, macnaha hoos 12 kilomitr wey, 12 kilomitr intay tahay day ama 7 mayl. Marka wixii dhulka hoose ku nool Ilaahay baa naga garanaysay u nool yihiin, ama god ku jira ama saa ku jira, saameyn kuma yeelanayo, saameyn ma ku yeelan doono. Maraykankuna bugaag bay ka qoreen, waxaa la yidhi adduunyada korkeeda nuclear bomb hadduu ka dhaco, xayawaanka keliya noolaan doona waa baranbarada, waayo baranbaradu dee meelo hoosey ku nooshahay. Marka wixii noole Ilaahay garanaya subxaana watacaala ee jinka ama noolo kale inaan garanayn, noolo caqlina ma jira hadda. Jin iyo wax caqli leh adduunyada korkeeda waxa ku nool jin iyo insi, waxa kale waa xayawaan. Labada ummadood unbaa maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay unbay saameyn ku yeelanaysaa. Macnaha wixii dusha korkiisa unbay nuclearkii waxaanay qaraxan taabanaya, laakiin wixii dhulka hoos ku jira waa ka badbaadayaan. Waayo hubkani maaha macnaha bunker buster maaha, wax maaha dhufaysadii daloolinaya maaha. Marka saas weeyaan. Waxaadna ogaataa aadanow, waxaan laynoo sheegay la dhaho Yajuuj Maajuuj dhulka hoostiisa ku jiraan waa been. Yajuuj Maajuuj waa Ruushka, Shiinaha iyo NATO, 100%, 100%. Anoo rumaysan baan qabriga saa la geli. Marka niyahow, arrinku arrin fiican maaha. Haddii ciddii Ilaahay u qoran way ku dhiman. Hase yeeshee xadiista nebiga markaan ku noqono oo rasuulku sal ly slam inoo sheegay bimatel Nebi Ciise markuu soo noqonayo oo kale, muslimiinta dhina joogta, xadiista qaarna waxay sheegaan waa 800, qaar 1200, qaar 1600. Maantana muslimiinta jooga waa 2 bilyan. Xagee aadeen dadkaas? Dee nuclear iyo cirbad baa dhamaysay. Marka niyo waxaan waa qursamaan tusbaxaa la haystaan leeya qof kasta.
Way, jinka ma arkaysa abuurkiisii? Ani intaan arkay afar mar aan arkay, macnii dad san dhaadheer, laakiin dheeraanta sankooda sida Kenya oo kale maan waa. Laakiin jinka markaad aragtid, aniga intaan arkay, marka ugu horeysa ma ka shakinaysa, laakiin marka dambe xaadaadaa dhaqaaqaysa aqoontaydii. Laakiin Bermuda ma jin baa ku nool? Sababta Bermuda satellite-kii waxa ku jira ay usoo saari waayeen maxay tahay? Waa kan reer galbeedka ay dhaheen adduunka meel walba waan ognahay wixii ku jira, waa soo koobnay. Bermuda meel ay dhahaan oo biyaha maraakiibta liqda, diyaaradaha liqda, meeshaasi ma jin baa loo badiyaa?
Aadanow, qof kasta theory buu leeyahay. Waxa weeye Bermudadana waa meel yaab leh. Anigu xadiista nebigan aad iyo aad uga raadiyey.
Juqraafiga adduunkana aad baan u aqaanaa. Waddan adduunyada korkeeda oo meeshu ku yaallo iyo luuqadda looga hadlo iyo ciddu xad leeyahay aanan aqoon ma jiro. Marka meeshan Bermuda la dhaho ee bariga Maraykanka, stateka Florida banaankiisa, badda Atlantic ku taalla, waxa waaye anigu waxaan rumaysanahay ama Dajaal baa fadhiya, oo nebiguna badda wuxuu ku sheegay Dajaal inuu xagga bariga fadhiyo oo meel degan yahay. Sidoo kale nebigu xadiisku ku sheegay sal ly slam in shaydaan Ibliis thronekiisu ama kursigiisu uu yahay badda dhexdeeda. Ma meelay tahay ma naqaan. Haddee Ibliis iyo Dajaal midna awood ma laha, ogaada, awoodda Ilaahay baa le. Laakiin haddee maadaama aan Dajaala lasoo fasaxin uu weli adduunka iman, it could be inuu meeshaas boqortooyo weyn oo jina fadhido ama wax kala fadhiyo. Waayo anu documentaryga aad iyo aad wax badan baan ka daawaday, intaasoo maraakiib, intaasoo filim baan ka daawaday. Markab gala oo kasoo noqday lama sheegin. Marka niyo waa meel yaab leh. Nimankan galbeedkuna waxaad ogaataa, Aadanow, jinkii gaala iyo iyaga ayaa lasku fasaxay. Bilmatalan suuratul, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Arraxmaan oo kale, Alle wuxuu yidhi subxana watacaala: "Yaa macshara aljinni fan istatactum an taquduu fi samaawaati walardi." Macnaha waxaa la yidhi ma awoodaan inaad gashaan dhulkana dhex gashaan, samadana kortaan. Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala ma awoodaan ilaa xujo maahane ama calaamada la timaad. Marka bahalkan dayax gacmeedka la dhaho koro la koro, xujadii buu noqon karaa, caddayntii Ilaah baan usii daayey. Marka nimankan galbeedku jin waaweyn bay la kulmeen, waa la isku furay, barrierkii baa la qaaday. Ogow, jinkuna ilaa uu qaabkiisa bedelo biniaadanku ma arki karaan, laakiin awood waxay u leeyihiin iyagu inay xayawaan iska dhigaan oo hadduu Ilaah kuu royay. Dee xadiis nebiga sal ly slam, eeg madow shaydaamada iska dhiga, jinku xamaaratada sida maska iyo baalka mulac la yidhahday, waxaan dhulka korkiisa socda reptile baa la dhahay Ingiriiska, ay reptile bay iska dhigaan, wayna kulmaan iyagu. Marka gaaladan hadda joogta iyo jinku shakigama jira aniga inay kulmeen, inay wada sheekaysteen, inay communication wada yeesheen, labadooduna ay diinta Islaamka iyo tawxiidka dagaal kula wada jiraan. Hubka nuclearka iyo waxyaabahan maaragtay biniaadanka ka yaabiyana waa cilmiga jinka. Waxaadna ogaataa cilmigu biniaadanka ilaa 10,000, 20,000 oo sano ayuu teknolojiyada laga horeeya. Marka nuclearka waxaa laga yaabaa inay 30,000 oo sano iyo hubkan ay 30,000 oo sano ka horeysteen.
Bani aadamka iyo jinka midkee baa teknolojiyada ku horeeya?
Jinkaa ku horeeya, jinkaa ku horeeya. Diyaaradda iyo helicopterta iyo waxaan inagu haddaan sheeganan iyagu 10,000, 20,000 oo sanay ka hor bay lahaayeen, oo hadduu Ilaah ku horreeyay saas oo kale ah. Macnaha innaga Ilaahay baa naga fadilay oo maaragtay naga fadilay maahane waxaasay leeyihin. Midda kale, urur waxaa jira Switzerland fadhiya oo la yidhaahdo, la dhaho maaragtay World Forum. Waad maqashay soo ma? World Economic Forum. Ururkaasoo kale ninka haysta wuxuu yidhi dadka biniaadanka futureka waxaan rabnaa inaan waxaan bugska la yidhaha cunaan, ayaxa, baranbarada, waxaan xayawaankan ay cunaan. Waa saa u leeyihiin. Xadiis buu ku yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, jinku waxay cunaan baranbarada iyo maaragtay iyo hilibka lafaha la tuuro. Macnaha Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay subxana watacala, wuxuu yidhi: "Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min adayibaati." Marka iyagu dayibaad ma cunaan. Waa sababtu nebigu yidhi sal alay wasalam, hilib laf leh, maaragtay hilib haddaad cuntaan, nebigu wuxuu yidhi sal ly hilib haddaad cunaysaan buu rasuulku sal allahu alay wasalam, ood bisinka u qabataan, lafta hajijabinina, waayo walaalkin jinka ee muslimka ayaa cuna. Ma garata warkayga? Marka nimankan jin u shaqaynaya waxaa kuu muujinaya cuntadii jinkay raba inay biniaadanka siiyaan. Waa waxyaabaha Ilaahay uusan rabin ee aayadda Qur-aan ka hor imaanaysa. Marka waxa waaye macnaha waxaanay jin bay kulmaan, waana hal, wayna wada shaqaynayaan. Waxaana waa dhammaadka adduunyada. Hubkani waxaan oo dhanna teknolojiyadana waa waxay jin ka keeneen.
Waay, laakiin lafaha aad tiri Xamar lafaha waa la jajabiyaa, maba la dhaafaba.
Okay, neefka haddii neefka la qalo waa la jebin karaa oo xadiiska ma taabanaya, laakiin haddii laftii la cuno, bilmatalan saxan baa lagu keenay hilib saaran yahay, nebigu wuxu uri sal alla alay slam, bisinka haddaad cuntada u qabato lafta ha jebinin, lafta ha jebinin rasuulka sal alay slam, ee sideed u daaya, waayo walaalkin jinka muslimkaa cunaa. Laakiin haddii inta neef la qalo ay maaragtay nimankan Carabta meeshan Masar oo joogi jira oo kale waa leeyihiin. Anugu Masaarida hilibkooda ma cuno, Suuriyaan baan ka gadan jiray markaan meesha joogay oo meesha joogay, waayo Masaaridu waxay yeelaan lafta iyo qurunka intay isku shiidaan bay kabaabkii waxaan ka dhigaan. Marka anu kabaabkood ma cuni jirin, Suuriyaan baan tegi jiray, Suudaan hilib geela u keento iyo hilibkeena caadiga xalaasha ah. Marka lafahan la jebinayo looma baahna, maaragtay xagga diintana caafimaadka caafimaad darruu keenaa, bacteria badan baa ku dhalan karta, dadkana ku khiyaamaano. Dee lafta inta la shiido yaa hadhow kabaab iyo wax laga sameeyaa. Marka anun iyo xaggaasi waa shaki baan ka qaadayba, hilibka haddaanan arkayn in horteeda lagu qalay ama uusan nadiif ahayn ama dad la hubo sida Suudaanta Masar joogi jirto oo kale ama Suuriyaanka oo dad xalaala iyagu xalaal qudataa Ayna ahayn Masaarida weliga kama gadan ba maaragtay hilibkaas oo kale. Marka lafahaas waa laga fiican yahay macnaha in la jibiyo.
Way radiationka haddii aan u noqonno, waxaa tiri, ma arkaysa, dadka dubka ka duulaaya uu kulul yahay, laakiin dadka hadda iscaddeeya oo Soomaalideena u badan, nimanka naagaha qaar iscaddeeya, armayba isdhahandanaa idinkugu jirtaa dagaalka saddexaad ee adduunka si aad u caddaataan.
Wallahi wabillahi tallahi, radiationku dadka baras buu ku ridaa. Sacuudarka baras bayna arag qof Afrikaan ah inta badan Kenyatigii saasoo caddaan nooc kale ah. Marka waxaan leeyahay tii shaydaan ee adduunya laga raacay haddaan rabto ku noqon leeyahay, laakiin waxaad ogaataa indhahaagiina banaanka imaan doonaan, ciridkaagiina wuu kici doonaa, wuu guban doonaa, waxa weeye tintaadii way haadi doontaa, saasoo dhan xiirimahaagii, timaha, waxaaga o dhan haddee qolfoofaad noqon doontaa aan socdee tii qurux ka raadinaysay ku socon leeyahay, Allah kugu gubay.
Way qaaradda Yurubaa soo hadal qaaday, waxaa tiri Yurub qofka inuu mustaqbal iyo horumar uu sameeyo way adag tahay. Maxaa xadidaya qofka inuu noolaado keliya, macnihi uu shaqeeyo, noloshiis keliya u shaqeeyo? Maxaa keenaya?
Su-aasha igu celaadino, connectionka waxay iga baxay.
Qaaradda Yurubaa soo hadal qaaday, waxaa tiri horumar badana lama gaaro, qofku wuu noolaadaa inta badan, macnihii sida adduunyada kale qofka inuu horumar gaaro, uu taajiro way adag tahay. Macnihii qofka wuu shaqaynaya, laakiin noloshiis keliya u shaqaynaya inta badan, weligii shaqaalu ahaanaya. Maxaa koosgareeyay taas?
Aadana waxaa koosgareeyey waxa waaye Yurub macnaha resource badan ma lahan, dhulku ma banaana. Soo ma ogidi qaaradda Yurub taa ka walbood ku socoto inuu qof leeyahay dhul macnaha free ma aha, waa saas oo kalea. Marka maadaama wuxuudi macnaha hadduu Ilahay ku ron yahay uu limited iska yahay, waxa weeye waxyaala badan, khayraad badan uusan jirin, haddee noloshu waa iska adag tahay. Dad badanna ma rabaan, dadkana waa dad reer magaala, kumanaan sana magaalo ahaayeen. Saad hadda barnaamijkii noo sheegtana, warshadu maalinka istaagto adiguna waad istaagaysaa. Marka qofkii wuxuu urursan karaa ama xirfad leh, meeshan cilmi baa laga bartaa. Ogaada, Yurub farsama yaalla, farsamada biraha barta, wax cilmi barta, wadanka uga shaqaysan kartaan barta. Markaan Maraykanka tegey, waxa waye mar labaad dugsi sare baan galay, macnaha nin yar baan ahaa, 4 jir baan ahaa. Dugsi sare, shahaado dugsi sare aan ka qaatay, technical college baan galay, 4 sanaan ku jiray. Luqadda Ingiriiska aan bartay, alxankii iyo weldingkaan bartay, submarine Maraykankaan u shaqayn jiray, farsamadan cilmiga submarineka lagu dhisaamso yaan si fiican u bartay, meel lagu shaqeyn ba garan maaye. Intaana kadib suxufi iyo computer science u bedelan. Marka niyo waxa waaye macnaha meeshan waxbarasha taala, waxbarashada barta, maaragtay luqadahan Jarmalka iyo Ingiriiskana aad u barta, waayo waa labada luqadood oo teknolojiyadu maanta adduunyadu ku qoran tahay. Maaragtay dee luqadda Ingiriiskuna waa teknolojiyadii iyo businesskii iyo diblomaasiyad bay isku darsatay, oo qofaan si fiican uga hadlin adduunka maanta waxba lama qabsan karo. Marka arrin wanaagsan weeye dadku inay wax ka bartaan, ilmihiinana wax ka bara, diintiina iyo dhaqankiina iyo luqadda Carabigana ha ka tegina. Waxaadna waad samayn kartaan. Anu ilmahayga Carabigana waan baray intii raba inay bartaan, dee Ingiriiskana America ku dhasheen, Soomaaligiina aniga baa macallin oo aho, sharci baan leeyahay gurigeyga ah in Soomaali lagu wada hadlo. Cunugii Soomaaliga xataa dhibi jiray anaa eri Soomaali u sheegi jiray. Marka ciyaalkayga waxaad moodaa inay baadiyihii joogaan siday af Soomaali ugu hadlayaan, waayo anigii baa baray oo aniga hooyad waxaan idhi af Soomaali nagula hadla. Marka ilmihii inaad macallin u noqotaa la rabaa, dhaqankiina hidihiina ha ka tegina, magacyadiina waa dadka dadnimadiina hadda firina, dee haysta diintiini baa leh Soomaaliya, waxna ka barta. Waxaan cilmigan haddii Yurub isku qiiqdo oo layna wada cayriyo, ogaada sharciga Yurub maaragtay dhalasho dhaba ma aha, waxaynu waa temporary, waa kumeel gaar. Maraykanka, Canada uu ka duwan yahay, waayo waa dhul bannaan, dad bay rabaan, laakiin Yurubiyaanku dad ma rabaan, dad yar shaqaalaha ku adeegtaan bay rabaan, saas oo kalaa. Marka anytime waktigii loo baahday lagu dhihi doonaa adeer baasaboorkana sii one way ticket kana oo. Marka nimanyo meesha Yurub haddaad joogto boorsadaada ku xirxiraataan lehay dadka haysa siinina.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii marka dagaalkan macnihii dhaqaalaha ma saameyn doonaa kan Yurub haddii ma arkayse macnihii sidaan uu kusii socdo?
Ha, dhaqaalaha uu saameyn doonaa. Hadda haddii dagaalku haddii maaragtay dagaalku bilowdo, waxa weeye dee xawlaadihii systemkii transfer, wire transfer ku joogsanaya, waayo internetkii wixii dhan baa go'ay. Restriction weynna waa la saari doonaa, dhib weyn baa ka imaan doonta. Taasi waa taa. Xaggii kale ganacsigana haddii raashinkeena iyo waxeena Imaaraadkii meelahana soo maro, laakiin Ruushka iyo Ukrainku hadda Ukraine baabada Ruushka ugu badan meelaha uu raashinku ka yimaado. Marka wixii oo dhan baa.